Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya xubnihii Nabad iyo Nolol waqtigan waxaa ka dhex qarxay dagaal culus. Xildhibaan Yaasiin Fari oo afka furtay islamarkaana weerar ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisa ayaan halkan kuugu baahinaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir war xasaasiya uu soo saaray ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka noqonaya. Tani maxay ka dhigan tahay? Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrin in muddo ah laga sugayay. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaadna ogeen oo caawa ka soconaya Villa Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo fadlan subscribe saaro halka aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergalay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb, like-tuna marwalba muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay, waxaa waqtigan meel xasaasi ah maraysa siyaasadda Soomaaliya, taas oo muddo xileedka waqtigan markii hoggaanka ninka hayahi uu soo gaaro ay bilaabatay isku tuurtuurkiisa iyo sidoo kale isbeegsigiisa gaarka ah. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayay arrimaha dastuurka ee waqtigan taagan iyo marxaladaha kala guurka u eg ee wadanku hadda uu ku jiro, taas oo ah in laga tilaabayo dastuurkii kumeel gaarka ahaa loona beerayo dastuur rasmi ah oo dalku uu yeesho. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si aad ah saaxiib u ahaayeen Yaasiin Farey ayaa meel cad iska joojiyay arrimaha dastuurka, waxa uuna u taagan yahay in uu carqaladeeyo islamarkaana uu joojiyo wax kabeddelka arrimaha dastuurka, taas oo ay ku garab siinayaan xubno la xulafo ahaa. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey in uu meel sare iska joojiyey arrintan ayaa lagu tilmaami karaa arrimo dhowr ah, taas oo la macno ah in uu si aada u taageerayo in adeerkiis Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu meel iska dhigay isxulufaysigii iyo isku garabkii ay ahaayeen xubnihii Nabad iyo Nolol. Qoraalkiisan ayaan ku dulgeynayaa daawade. Waxa uu bartiisa Facebook ku qoray xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey: "Xildhibaanada sharafta leh, Ramadaan Kareem. Berri waa maalin weyn oo waxaan dhammaan shaki nooga jirin in dastuurka la qabyatirayo lana dhammaystirayo ay ka mid tahay shaqada shacabka aan wakiilka ka nahay ay naga sugayaan maalinta beritola ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024. Waxa aan sidoo kale dhammaanteen ognahay in dalka Soomaaliyeed uu la daalaadhacayo caqabadna ay ku yihiin argagixisada, faqriga, adeegyada bulsho oo maqan iyo hay-adaheena dowladda oo aan tayeysnayn, si hufanna aan markaas u gudan hawsha loo egmaday. Waxaa caqabada ugu weyn ay tahay dastuurkeenna oo qabyo muddo dheer ah lala sugayay madaxda inay ku dhiirato inay dhammaystirto. Allah ayaa mahadleh oo maanta na hor yaallaa, waana dastuurka in aan meel marinaa oo waa fursadna soo martay," ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari. Ayaa sidoo kale leh: "Shaqooyinka na hor yaalla kuma xirna jacayl ama nacayb, eed iyo ammaan. Waa wax looga bedelay hordhaca wax ka beddelka dastuurka. Afarta cutub ee doodaha iyo aragtida xubnaha baarlamaanka keliya kuma jiri karto nin jeclaysi, koox jeclaysi iyo xaalad abuur. Xifaaltan siyaasadeed ma geli karto. Waa adiga iyo aragtidaada ee ku dhis aragti caafimaad qabta. Ku aqri wax ka beddelka dastuurka indho ka caafimaad qabo caadifaad shaqsi ama koox gaar ah. Waa taariikh mugdi ah oo in maanta qarankeena lugaha loo dhigo ay tahay. Waa ceeb aan ka hari doonin qof walba oo maanta siyaasadda ka dhex raadinaya in uu isbaato oo markaasi uu horumarka shacabkiisa isagu lugaha uga dhigo. Berri waxaa noo xirmaya kalfadhiga afaraad kulankiisa 25aad ee ansixinta hordhaca afarta cutub ee dhammaystirka dastuurka, Ilaahay idamkii," ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo meel xasaasi ah ay marayaan arrimaha dastuurka, kuwaas oo hadda isqabqabsigoodu uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Geesta kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah xubnaha sida aadka ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa soo saaray qoraalkan. Sheekada ah Dastuur ayaa la dhammaystirayaa oo ku-meelgaarka ayuu ka baxayaa. Waa mid aan bislayn, waayo dastuurkan wax kasta oo laga bedelo wuxuu weli ahaanayaa ku-meelgaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ku noqdo mid rasmi ah. Sidoo kale, inta ay Somaliland maqan tahay oo dalkuna uu kala qoqoban yahay, dastuurku kama baxayo ku-meelgaar. Maxay tahay xigmadda ka dambeysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu bedelo mid kaloo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misena qabyo kale ah? Mudane Xamse Cabdi Barre waa mas-uulkii ugu horreeyey oo taariikhda ku galay inuu horboodo xeer ku dhawaaqaya inuu ra-iisul wasaaruhu yahay wasiirkii waa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka. Baarlamaanka 11aad isaguna ma laga yaabaa inuu ku daydo Mudane Xamse oo ay u codeeyaan dastuurkan oo isku cabiray madaxweynaha oo lagu tirtirayo dhammaan awoodihii baarlamaanka dalka, taas oo loo gacan geliyey madaxweynaha islamarkaana laga saaray hay-adihii kale ee awoodda lalahaa? Daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Leegtu marwalba muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin si muuqaalkaynu uu u baaho. Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey in ay marorsadeen awooddii xukuumadda uu hogaaminayo. Eedeymaha uu Muuse Biixi jeediyey ayaa waxa ay yihiin kuwa dul hoganaya golaha wakiilada. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tilmaamay in golaha uusan awood u lahayn wax ka beddelka miisaaniyaddii dowladdu soo diyaarisay, islamarkaana ay tahay in sidii hore ay ku soo meel mariyeen. Arrimo dhowr ah ayuu madaxweynuhu ku sabeeyey ujeedada uu golaha wakiilada ugu celiyey miisaaniyaddii ay soo ansixiyeen, taas oo ay ka mid ahayd in goluhu wax ka bedelaan kala mudnaanta miisaaniyadda. Inkasta oo ay si toos ah loogu sheegin qoraalka madaxweynaha, haddana arrintan ayaa waxa ay abuurtay xiisad hor leh oo ka dhex qaraxday gudaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa sidoo kale la kulmaya gadoobfallo waaweyn oo uu geystay iyo sidoo kale culaysaad siyaasadeed oo dhowr jiho ah, tan iyo markii heshiiska uu la galay xukuumadda Abiy Axmed ee Ethiopia, kaas oo badda inta ugu muhiimsan laga siiyey dhul baaxad leh oo markaasi Ethiopia iyadu ay lahaanayso, halkaas oo Ethiopia ugu tala gashay in ay ku abuurto oo ay ku unugto ciidamo bad oo ay hadda diyaarinayso, dekadaasna ay noqoto mid iyadu ay leedahay oo kale. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi si aad ah u saameeyey dagaalada ka soconaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama aan iraahda beesha Dhulbahante, taas oo awood isaga saartay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Arrintan dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxa ay ku tilmaameen fashilkii ugu horreeyey ee Somaliland ay cagta saartay, islamarkaana horseeday Muuse Biixi. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.